Wax alliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Fadhi dambe ma hadhin.
Ma jirto. Iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynaana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, wax alliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad dagaal oo mar kale ka qaraxday deegaanada gobolka Salal. Xiisadan dagaal oo ka taagan deegaano ka mida gobolka Salal xilli salka ay ku haysay dilalkii maanta meydadka lasoo bandhigay ee dhanka iyo deegaanada gobolka Salal. Si gaar ah laba ka mida meydad lagu soo bandhigay deegaanka Riigga Indhabiraale ee ka mida gobolka Salal. Mar kale gobolka Salal oo laga dareemaya xiisad dagaal oo xoogan, beelaha Gadabiirse iyo Ciise oo mar kale xiisad dagaal ay ka dhex qaraxday xilli waanwaan iyo wadahadallo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen deegaano ka mida gobolka Salal. Mar kale beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo deegaanada qaar ee gobolka Salal ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo hub uruursi xoogan oo deegaanadaasi dib uga bilowday. Xiisadan dagaal oo ka taagan deegaano ka mida gobolka Salal iyo dhaqdhaqaaqyo horle oo laga dareemayo beesha Gadabiirsi oo ku hanjabaysa inay qaadaysa tallaabooyin deg dega oo ku aadan meydadkii lasoo bandhigay maanta ee ahaa laba ka mid ah shakhsiyaadda ka soo jeeda beesha Gadabiirsi ee meydadkooda laga helay deegaano ka mida gobolka Salal. Deegaanada qaar ee beelaha Ciise oo ay ka bilowdeen hub urursi xooggan iyo difaaca deegaanada qaar ee laga dareemaya caawa. Xiisadan dagaal ee deegaanada gobolka Salal oo mar kale dib u qaraxday xilli maalmihii ugu dambeeyey deegaanada qaar ay ka taagnaayeen tallaabooyin afduub iyo sidoo kale falal kale oo ka dhacaya deegaanada qaar ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xaalad dagaal ay isu rogtay deegaanada qaar wixii ka dambeeyey soo bandhigidii maanta ee meydad ka mida laba ruux oo lagu dilay deegaano ka mida gobolka Salal. Xiisada gobolka Salal ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo mar kale deegaanadaasi ka qaraxday, hubruursi xooggan oo ka soconaya deegaanada qaar iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda gobolka Salal. Go'aano horleh oo beelaha qaar ee Ciise iyo Gadabiirsi ay ku dhawaaqayaan xiisadan dib u qaraxday, tallaabooyinka xilligani soconaya deegaanada qaar ee hubruursiga uu ka bilowday iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan deegaanada gobolka Salal ee mar kale ay ka taagan tahay xiisadan dagaal ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, deegaano ka mid ah gobolka Salal waxaa dib uga qarxay xiisad dagaal u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xiisadan ka qaraxday afduub iyo sidoo kale tallaabooyin falal ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Salal. Waxaa xiisadan ay qaraxday saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana gabaldhacii maanta ayaa laga dareemayaa deegaanada qaar dhaqdhaqaaqyo iyo hubrursi ku aadan deegaanada qaar oo ay dib uga qarxeen xiisadan dagaal wixii ka dambeeyey waanwaan iyo wadahadallo ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mida gobolka Salal. Xiisadan qaraxday ayaa salka ku haysa kadib markii lasoo bandhigay maanta laba ruux oo ka mida meydadka rag lagu afduubtay deegaano ka mida gobolka Salal, iyadoo oo meydadkan laga helay deegaan lagu magacaabo Riigga Indhabiraale, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in sidoo kale ay jireen falal ka horreeyey oo afduub, jirdil iyo sidoo kale falal la mid ah afduubka gaadiid labada beelood gacanta ugu jira. Xiisadan maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd deegaanada qaar ayaa isu rogtay mid dagaal oo ka taagan deegaanada qaar ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey, deegaano ka mida gobolka Salal waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo hubruursi deegaanada qaar ee dib uga qarxay. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada beelaha Gadabiirsi ay qaadayaan tallaabooyin dhaqdhaqaaq oo u muuqanaya tallaabooyin argudasho ah ama dilalkii maanta lasoo bandhigay deegaanada qaar salka ku haya, taasi oo keeni karta in falal kale oo dilal ah iyo dagaal ay ka qarxaan deegaanada qaar. Beelaha qaar ee beesha Ciise ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqaya hub urursi xooggan iyo sidoo kale difaac ku aadan deegaanada gobolka Salal ee ku aadan deegaanada Xariirad, Heemaal, Jidhi iyo deegaano badan oo ku teedsan dhanka iyo gobolka Salal.
Iyadoo gebi ahaanba dhammaan deegaanadaasi laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo huburursi beelaha Ciise ay uga bilaabeen deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey. Beelaha Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey ee waanwaan iyo wadahadallada deegaanada qaar ay ka taagnayd, sidoo kalena hubka dhigidda deegaanadaasi lagu sameeyey, ayaa mar kale dib hubka u qaatay, iyagoo deegaanadaasi uga dhawaaqay tallaabooyin difaacu ku aadan deegaanada ku beegan dhanka iyo gobolka Awdal ee cirifka gobolka Salal. Deegaanada sida Xariirada, Heemaal, Jidhi, Habaas iyo deegaanada kale ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale deegaanada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Qaar ka mid a xubno iyo mas-uuliyiin ka mida beelaha Ciise ee deegaanadaasi ayaa ku dhawaaqaya tallaabooyin difaaci deegaanadaasi. Dhinaca kale, sidoo kale beelaha Gadabiirsi ayaa si adag uga fal celiyey dilalkii maanta ka dhacay deegaano ka mida gobolka Salal, si gaar ah dilalka meydad lasoo bandhigay dhanka iyo deegaanka Riigga Biraale ee gobolka Salal. Laba shakhsi oo caan ka ahaa oo lagu kala magacaabo Mustaf iyo Cabdirasaaq ayaa lagu dilay deegaanka Riigga Biraale, iyada oo ay falalkaasi ka dhacayaan deegaanada gobolka Salal, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in falalka dilalka ee ka dhacay deegaanka Riigga Indhabiraale oo ay halkaasi laga helay meydadka salka ku hayeenna afduuba iyo sidoo kale jirdil horey ay ugu geysteen xubno ka mid a ciidamada beelaha Gadabiirsi ayaa dhaliyey xubno ka mid a beelaha Ciise ay kala degaan gaadiida labada marxuun ee maanta lasoo bandhigay meydadkooda, iyadoo lagu arkaya deegaanada ee Riigga Biraale meydadka labada marxuum ee lagu kala magacaabo Mustaf iyo Cabdirasaaq oo ka mid ahaa gaadiidleyda socdaasho ee caanka ka ahaa deegaanadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Raggan oo lagala degay gaadiid ayaa ugu dambeyn deegaanadaasi ku sugnaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi sidoo kale looga sii gudbiyey dhulka u dhow deegaankaasi, waxaana ugu dambeyn la helay meydadka raggan halkaasi ee ku sugnaa, iyada oo meydadkooda goordhoweyd oo galabta ah lagu aasay gobolka Salal, sida ay xaqiijinayaan ilo deegaanka ah. Durbaba qaar ka mid a xubno iyo mas-uuliyiin beelaha Gadabiirsiya ayaa ku hanjabaya tallaabo deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan falalkaasi dilka ah, halka xubno ka mid ah beelaha Ciise ee dhammaan deegaanada xadka xiga ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay ku dhawaaqeen tallaabooyin adag oo difaaco deegaanadaasi. Hub urursi horle ee deegaanadaasi ka bilowday ayaa salka ku haya markan xiisadan dib uga qaraxday deegaanada gobolka Salal, kadib waanwaan iyo wadahadallo ka socday deegaanada qaar oo ay garwadeen ka ahayeen xubno ka mid ah xukuumadda Cirar ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ee deegaanada gobolka Salal ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo gebi ahaanba deegaanada halkaasi mar kale lasoo warinayo inay dib uga qaraxday xiisadan dagaal ee salka ku haysa deegaanadaasi u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee sida weyn uga taagan deegaanadaasi. Xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi ee si adag uga fal celiyey dilalkii iyo sidoo kale meydadkii lasoo bandhigay maanta ayaa si adag uga hadlay, iyaga oo ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabooyin looga jawaabayo. Sidoo kale xubno ka mid a beelaha Ciise ee dhammaan deegaanada gobolka Salal ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin adagoo difaac iyo sidoo kale adkeynta deegaanada qaar. Xubnaha ka mid a beelaha Gadabiirsi ee si adag uga fal celiyey aaskii labada marxuum ee lagu dilay ee gobolka Salal ee si adag uga hadlay, sidoo kalena ku hanjabay tallaabo adag oo jawaab ah ee xiisadan ka dhalisay deegaanada gobolka Salal ayaa sida tan hadalkooda u dhignaa.
Wax alliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Fadhi dambe ma hadhin.
Ma jirto. Iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynaana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaaho bilaaho tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, wax alliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Iyo Janatulfardowse geeyo. Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin. Waxaanan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu leenahay kaalinteedii way ka gaabisay. Mar hadday sidaa tahayna, haddaynu nahay beelweynta Samaroon, waxaan diyaar u nahay inaan dadkeenna difaacno. Fadhi dambe ma hadhin.
Wainaa ilaahi raajicuun. Maanta hadalkaygu waxa uu daaran yahay labadaa marxuun ee dilka gardarrada ah loo geystay ee gacan ka gardarani ay dishay ayaan ka hadlayaa. Waxaanan bulshada ogeysiinayaa in aanay dadkani ilka beelin oo ay ilkahoodii ay qabaan.
Dadkaasi ciddii wax u geysatay iyo ciddii wax kala baxday iyo ciddii gasaartayba waa la wada garanaya. Waxaanay wada saaran yihiin, meel bay wada saaran yihiin oonu wada joognaa mar walba, waananu ku kala baxaynaa. Dawladdana waxaan leeyahay, adigu marba aniga halka laygu gasaaraya adiguna ka hoos bax, marka anigu aan wax gasaarayana soo garab gal. Waxaan leeyahay iyadna wax iskuu keen jiraa ma jiro. Lexejeclada aad ka qabto Hargeysa kama qabtid gobolladayda. Waxaad ku mashquulsan tahay $1000 oo laaluushoo adigu aad qaadataad ku mashquulsan tahay. Iyadana waxaan leeyahay waxa weeyaan berrita anigana hay soo garab joogsan, isagana garab joogso.
Wax aliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Fadhi dambe ma hadhin.
Ma jirto. Iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynaana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaaho bilaaho tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, wax aliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Iyo Jannatulfardowse geeyo. Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin. Waxaanan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu leenahay kaalinteedii way ka gaabisay. Mar hadday sidaa tahayna, haddaynu nahay beelweynta Samaroon, waxaan diyaar u nahay inaan dadkeenna difaacno. Fadhi dambe ma hadhin.
Wainaa ilaahi raajicuun. Maanta hadalkaygu waxa uu daaran yahay labadaa marxuun ee dilka gardarrada ah loo geystay ee gacan ka gardarani ay dishay ayaan ka hadlayaa. Waxaanan bulshada ogeysiinayaa in aanay dadkani ilka beelin oo ay ilkahoodii ay qabaan. Dadkaasi ciddii wax u geysatay iyo ciddii wax kala baxday iyo ciddii gasaartayba waa la wada garanaya. Waxaanay wada saaran yihiin, meel bay wada saaran yihiin oonu wada joognaa mar walba, waananu ku kala baxaynaa. Dawladdana waxaan leeyahay, adigu marba aniga halka laygu gasaaraya adiguna ka hoos bax, marka anigu aan wax gasaarayana soo garab gal. Waxaan leeyahay iyadna wax iskuu keen jiraa ma jiro. Lexejeclada aad ka qabto Hargeysa kama qabtid gobolladayda. Waxaad ku mashquulsan tahay $1000 oo laaluushoo adigu aad qaadataad ku mashquulsan tahay. Iyadana waxaan leeyahay waxa weeyaan berrita anigana hay soo garab joogsan, isagana garab joogso.